Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada. Asxaabta igu xiran oo igala socota YouTube-ka, asxaabta igala socota pageka aan ku leeyahay Facebooka, waa 11-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Madaxweyne Joe Biden ayaa caawa markii u horreysay dadka Maraykanka si toosa ula hadlay ilaa iyo markii loo dhaariyey madaxtinimada dalkan Maraykanka 20-kii January ee sanadka 2021-ka. Madaxweyne Joe Biden oo hadalkiisa inta badan uu ku wajahnaa arrimaha cudurka coronaviruska, maadaama ay sanad ka soo wareegatay markii ugu horreysay oo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ku dhawaaqday in cudurkan coronaviruska uu yahay cudur caalami ah oo safmareena, ayaa madaxweynaha waxaa hadalkiisa oo 25 daqiiqo socday oo diiradda ku saaray cudurkan coronaviruska, sida dadka Maraykanka iyo dhaqaalaha dalka Maraykanka uu u dhibaateeyey, iyo sidoo kale arrimaha waxbarashada, iyo sidoo kale dadka Maraykanka maskax ahaan sida uu u waxyeeleeyey, iyadoo weliba tiro aada u fara badan uu gudaha dalkan Maraykanka uu ku dilay. Madaxweynuhu waxa uu yidhi cudurkan dadka uu ku dilay dalkan Maraykanka waxa ay ka badan yihiin dadkii ku geeriyooday dagaalkii koowaad adduunka, kii labaad iyo weliba dagaalkii Vietnam. Waxaana uu sheegay in dad fara badan aysan fursad u helin inay isu yimaadaan oo ay dabaaldegaan dhalashadooda, xafladahooda qalinjabinta, inay fasax aadaan, waxyaabahaasi oo idil in uu cudurka coronaviruska dadka Maraykanka uu dhibaateeyey. Madaxweynaha ayaa waxa uu diiradda saaray arrimaha tallaalka, waxaana dadka Maraykanka uu kula dardaarmay haddiiba ay fursad u helaan in tallaalka cudurka coronaviruska ay helaan inay qaataan. Madaxweynaha waxyaabaha ugu muhiimsan uu ku dhawaaqay waxaa ka mid ah in qof kasta oo Maraykan ah tallaalkan uu heli doono. Waxa uu yidhi shirkadaha Pfizer, Moderna iyo weliba Johnson and Johnson waxa ay soo saari doonaan tallaal ku filan dadka Maraykanka ah, isagoo xaqiijiyay sidoo kale in ay jiraan dadka tallaalka siinaya shacabka Maraykanka oo ay ka mid yihiin ciidamada militariga, hay-adda maareynta masiibooyinka, shaqaale ka tirsan hay-adda FEMA, iyo sidoo kale dhaqaatiirtii shaqada ka fariisatay iyo weliba kalkaalisooyinkii. Waxaana madaxweynuhu uu xaqiijiyey, uu caawa ku dhawaaqay in gobolada dalka Maraykanka uu ku amrayo, waa arrintan arrinta ugu muhiimsan, in gobolada dalka Maraykanka uu ku amrayo marka la gaaro 1-da bisha shanaad ee soo socota in qof kasta oo ka weyn 18 sano la siiyo tallaalka cudurka coronaviruska. Gobolada ayuu ku amrayaa, dhulalka Maraykanka hoos yimaada iyo sidoo kale qabiilada dalkan Maraykanka, qabiilo iyagu iskood isku maamulo ayaa dalkan Maraykanka ku nool. Marka waxa uu yidhi waa in gobolada Maraykanku ay siiyaan tallaalka cudurka coronaviruska marka la gaaro 1-da bisha May qof kasta oo da'diisu 18 ay ka weyntahay. Qaar ka mid a gobolada Maraykanka hadda ayay bilaabeen. Gobolka Alaska dadkii iyo tallaalkii ayaa batay. Marka hadda qof kasta oo 18 ka weyn waxa uu xaq u leeyahay gobolka Alaska inuu qaato tallaalka cudurka coronaviruska. Waxa uu yidhi madaxweynuhu dhakhaatiirta iyo xeeldheerayaashu hadda waxa ay ka digayaan noocyadan cusub ee khatarta cudurka coronaviruska. Marka waa in la dhageystaa talooyinka xeeldheerayaasha caafimaadka, gaar ahaan Doctor Anthony Fauci ayuu soo hadal qaaday. Waxa uu yidhi ma doonayno in wadanka mar kale xayiraadihii aan ku celinno, laakiin dadka Maraykanka ayuu ka codsaday in dhinacooda ay la shaqeeyaan, dowladda keligeedna aysan waxba qaban karin. Waxa uu yidhi waa in maaskaraatigii la xirtaa, waa in gacmihii la dhaqdaa, waa in kala fogaashihii la muujiyaa, isagoo sidoo kale weliba sheegay in dowladdu ay mar kale soo saari doonto dadka sida buuxda loo tallaalay waxyaabaha ay qabsan karaan iyo waxyaabaha aysan qabsan karin. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in si iskuullada dib loogu furo wasiirka cusub ee waxbarashada Miguel Cardona uu ku amri doono in la tallaalo macalimiinta, shaqaalaha iskuullada oo wadayaasha basaska ay ku jiraan, in la tallaalo si dib loogu furo iskuullada waddanka. Laakiin waxa uu yidhi runta ayaan mar kasta idiin sheegi doonaa, waxaana idinka doonaynaa dadka Maraykanka ah in aad nala shaqaysaan. Madaxweyne Joe Biden waxa uu yidhi ballanqaadkiisii ama yoolkiisii ahaa in 100-kiisa maalmood ee ugu horeeya xafiiska oo 100 milyan oo qof uu tallaali doono, in yoolkaasi hadda ka badan uu samayn karo. Isagoo waxauu yidhi maalinta xafiiska aan hayo 60 maalmood ayaan yoolkaasi gaari doonaa. Hadda 9 maalmood ayaa ka dhiman 60-kii maalmood, maanta ayaa 51 maalmood u ah intii xafiiska uu hayay. Waxa uu yidhi hadda maalin kasta waxaa tallaalka qaata 2 milyan oo qof ayaa tallaalka la siiyaa. Marka waxa uu yidhi 60 maalmood marka aan gaaro 100-kii milyan ballanqaadkii aan sameeyo waan gaari doonaa, intaas iyo ka badan ayaanan samayn karna, ayuu yidhi. Dadka Maraykanka waxa uu ka codsaday in qof kasta marka uu xaq u yeesho tallaalkii inuu helo inay tallaal ka qaataan, islamarkaana ay ka fogaadaan wararka been abuurka ah oo tallaalka laga faafinayo. Tallaalka wuxuu yidhi xeeldheerayaasha caafimaadka iyo saynisyahanadu waxa ay noo sheegeen In saddexdaasi tallaal oo shirkadahaasi ay soo saareen in ay yihiin kuwo ammaan ah oo badqab ah, islamarkaana shaqaynaya oo waxtar leh. Marka qof kasta waa inuu ka qayb qaato, ayuu yidhi, tallaalkaasi. Marka uu fursad u helo waa inuu tallaalkaasi qaato, ayuu yidhi. Marka waxauu xaqiijiyey in 1da bisha May marka la gaaro, bisha shanaad ee soo socota, uu gobolada dalka Maraykanka uu ku amrayo in qof kasta oo da-diisu 18 ay ka weyn tahay tallaalka uu qaato. Sida aan la soconno, caruurta iyo haweenka uurka leh weli baaritaankii iyo tijaabadii cudurka ayaa socota tallaalkan, iyadoo hadda caruurta da-doodu ay udhexayso 12 ilaa iyo 15 shirkadda Pfizer ay wado. Haweenka uurka leh sidoo kale shirkadda Pfizer ayaa tijaabadooda wado. Marka dadkaas iyagu ma qaadan karaan, caruurta iyo haweenka uurka leh. Laakiin waxa uu yidhi madaxweynuhu, dadka da-da ah oo 65 ilaa iyo 75 ka weyn intooda badan hadda tallaalka waa ay qaateen, ilaa iyo 70%. 2 bilood ka hor markii aan xafiiska imaanayana waxa uu yidhi wax ka yar 10% ayaa dadkaasi tallaalka qaatay. Marka madaxweynuhu waxa uu dadka ku booriyey talooyinka hay-adda cudurrada xakameysa ee CDC da ay soo jeedinayso waa inay qaataan, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi 4ta bisha Juulaay marka la gaaro oo bisha toddobaad oo loo dabaaldegayo markii xornimada uu waddanka qaatay, in ay suuragal tahay in dadku ay isu imaan karaan islamarkaana ay wada dabaaldegi karaan. Si marka aan arrintaasi u gaarin, ayuu yidhi, waa in tallaalka la qaato, dadkuna ay dhegaystaan talooyinka kasoo baxaya saynis yahanada iyo xeeldheerayaasha caafimaadka. Dadka ayuu inta badan muhiimadda uu la hadlayay. Waxa uu yidhi la-aantiin haddii aan la wada shaqaynin, wuxuu yidhi, lagama guul gaari karo cudurkan oo lama cirib tiri karo. Waxa uu yidhi waxa ugu yar waa maaskaraati oo la qaato. Arrintaasi haddii aan qaban wayna, ayuu yidhi, ma ahan, uu yidhi, in tallaalkan aan ka adkaan karno. Marka waa in dadku ay gacan ugu siiyaan shacabka Maraykanka sidii cudurkan coronaviruska aan uga adkaan lahayn. Madaxweynaha hadalkiisa oo 25 daqiiqo socday, wariyaasha wax su-aalaha ma uusan ka qaadanin, laakiin madaxweynuhu waxa uu xaqiijiyey in Maraykanku uu dib usoo laaban doono, dhaqaalihiisa uu dib usoo laaban doono. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday lacagtii 1.9-ka trilyanheed uu maanta saxiixay uu qalinka ku duugay. Waxa uu yidhi lacagtaasi dadka Maraykanka iyo dhaqaalaha dalka Maraykanka way caawin doontaa, isagoo sidoo kalena sheegay in isaga iyo xaaskiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba saygeeda iyo golaha wasiirada toddobaadyada soo socda ee gobolada dalka Maraykanka ay tegi doonaan, islamarkaana dadka Maraykanka ay u sheegi doonaan faa'iidooyinka ay lacagtan ay leedahay. Waxa uu yidhi haddii aan guul daraysano waan idiin sheegi doonaa, haddii aan guulaysanana waa inaad noo sheegtaan. Mar kasta madaxweynuhu waxauu yidhi runta ayaad iga filaysaan, isagoo xaqiijiyey dalka Maraykanku ma uusan lumin dad iyo dhaqaale iyo waqti oo keliya, laakiin waxa uu lumiyey, ayuu yidhi, dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii. Marka hadda dalka Maraykanku dib ayuu usoo laabtay. Madaxweynaha hadalkiisa ayay sidoo kale ay ka mid ahayd. Marka madaxweyne Joe Biden hadalkiisa inta badan arrimaha cudurka coronaviruska ayuu ku wajahnaa, isagoo sheegay in 4ta Juulaay ee soo socota ay suuragal tahay in aan si wada jira u dabaaldegna, ayuu yidhi. Marka waa in laga wada shaqeeyaa sidii dadka Maraykanka ay tallaalka u qaadan lahaayeen, islamarkaana looga digtoonaan lahaa in khatartan cudurka coronaviruska ay mar kale soo laabato, maadaama xeeldheerayaashu ay ka digayaan, ayuu yidhi, nuucyadan cusub ee khatarta ee cudurka coronaviruska, taasi oo mar kale hir afraad ku noqon karta dalka Maraykanka. Marka dadka waxa uga digayaa in sidoo kale arrintaasi ay digtoonaan ay ka muujiyaan. Madaxweynaha hadalkiisa oo aada u koobnaa oo 25 daqiiqo socday waxauu inta badan diiradda ku saaray arrimahaasi, isagoo dardaaran u muuqday inta badan dadka Maraykanka uu la hadlayay. Tallaalka ayuuna diiradda ku saarayay iyo sida dadka Maraykanka loo tallaali karo. Waxa uu sidoo kale sheegay in la kordhiyey goobaha dadku tallaalka ay ka heli karaan ilaa iyo 10,000 oo farmashi oo ku yaala guud ahaan wadanka. Goobaha communitiga ay leeyihiin ayaan tallaalka gaarsiinay, weliba goobaha miyiga oo fog, ayuu yidhi. Garoomadii waaweynaa ayaan dib u furnay. Waxauu yidhi qofku muddo hal saac ka yar ayuu ballan qabsan karaa, islamarkaana tallaalkiisa intuu ku helo ayuu gurigiisa dib ugu laaban karaa. Dadka Maraykanka marka waxa uu kula dardaarmayey in tallaalka ay qaataan. Waxaana madaxweynuhu toddobaadka soo socda, talaada soo socota, uu tegi doonaa degmada Bucks County oo ku taala Pennsylvania, iyadoo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ay tegi doonto Atlanta, Georgia. Waxaana sidoo kale ay mari doonaan inta badan gobolada Maraykanka, waxaa kamid ah Colorado iyo sidoo kale Nevada iyo meelo kala duwan ayaa wasiirada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay lugta soo marin doonaan. Waxaana inta badan ay kala hadli doonaan lacagtan iyo sida dadku ay uga faa'iideysan karaan iyo muhiimadda ay u leedahay dadka Maraykanka, gaar ahaan qoysaska iyo weliba dhaqaalaha dalka Maraykanka.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waxaan idiin soo koobay hadalkii madaxweynaha oo warbixin kooban aan idinka siinayey. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, fadlan ha hilmaamin inaad subscribe saarto, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horeeya ee hela marka warbixinadaan soo geliyo. Sidoo kale ha hilmaamin inaad like saarto, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysat. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinla sida iyo nabadgelyo.